Siyahayaha wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda shirkadaha diyaaradaha ee xujayda Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga dalka Sacuudi Carabiya inooga soo warrama Cabdulqaadir Qayska.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ahna sihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenka madaxa arrimaha xajka mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, madaxa arrimaha xajka mudane Axmed Maxamed Luqmaan iyo agaasimaha waaxda teknolojiyadda warbaahinta iyo masaarka xajka injineer Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa kulan muhiima oo looga hadlayay dardargelinta adeegyada xujayda la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ay loo qorsheeyay inay keenaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka ka qaybgeli doona xajka, kaas oo ka dhacay hodheelka Radisson Blu ee magaalada Jidda ee wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madaxda shirkadaha diyuuraduhu ayaa u muuqday mid ahmiyad ballaaran lahaa marka loo eego sidii loogu guulaysan lahaa adeegyada loo fidinayo duyuufuraxmaanka Soomaaliyeed. Furitaankii shirkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey ku-xigeenka qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf.
Sida wanaagsan oo aad shirkan uu hogaaminayo kusimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha xajka ee Soomaaliya iyo madaxda kaleeto wasaaraddaba dhammaantiin aa uga soo qayb gasheen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, haddii la iskugu geeyo caqli iyo cudud iyo karti intaba, inaan ka gudbi doono wax muuqda oo ummadduna ay ku faraxdo, dowladeennuna ay ku faraxdo ee meeshaa kasoo bixi doonaan. Wax alle wixii tashiilaad ah oo ama wasaaradda ama shirikaadku nooga baahdaanna diyaaraan nahay. Waxaanan u haysanaa inaad kulligiin marti noo tihiin haddaan qunsuliyaddii nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenka arrimaha xajka mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in muxuu ahaa caawa kulankan mahada ka gaadhee wasiirka wasaaradda awqaafta uu muxuu aha ku baaqay, qabanqaabiyey, adinkana sida sharafta badan oo qiimaha badan aada ooga soo qayb gasheen. Ficlan waxa aan isugu nimidna waxa waaye un in laga tashto aayaha muxuu ahaaye xujayda Soomaalida sanadkan sidee uu u noqon karaa sanad muxuu ahaaye wanaagsan, sidii sanadihii horeba muxuu ahaaye loogu dadaali jiray, sanadkanna inuu kasii wanaagsanaado ayaa muxuu ahaaye taladeedu ayay caawa tahay. Marar horena laisugu yimid, marar fara badanna laisugu imaan doona. Waa laga dhawaajiyey runtii, waa wax laga shaqeeya. Waxa ugu muhiimsan ugu wanaagsan waa xujeey in loo adeego, la saacido. Runtii dee ajirka iyo waxa ku sugan wax sahlan maaha. Waa
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ahna sihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir oo aakhirkii hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda shaqo iyo mas-uuliyadda ballaaran ee shirkadaha diyaaraduhu ka saaran tahay sidii loogu guulaysan lahaa adeegyo hufana loo fidiyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadan ka qaybgeli doonta xajka, islamarkaana loogu hortagi lahaa wixii caqabad ku noqon kara habsami u gudashada acmaashooda xajka.
Kulankeenna halkanan caawa iskugu nimid hadafkiisu waxa uu yahay in aan ka wada tashanno shaqada baaxadda leh ee inoo taala dhammaanteen, 90% ama 95-na idinka ka shirkad ahaan iyo dadkii fulinayay u taalle, annaguna aan nahay caawiyayaal iyo kaabayaal keliya. Wax shaqo oo hadda annaga halkan aan ahayn inaan isku dubaridno, inaan maaragtay idinku caawino qalinka dowladda, wax walbo caqabadoo idinku imaan kara ama dhibaato aan idinka tasiilaad idinka siino. Waxaan nahay kaabayaal keliya. Marka qofku inuu ka ganacsado oo uu nolol ka sameeyana waxay ka mid tahay gaayada iyo ahdaafta xajka, oo markaana cibaadadiisana ku guto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadaa ka wada shaqayno. Dadka ka shaqaynaya qaar waa shirkado mahad waa ka gaadhee waqti dheer usoo dhabar adeegay, xilli loo baahnaa oo runtii aad iyo aad u adkaana soo bilaabay.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.